Bedelaan kala daadsanaantii. Shalay baan wasiirka ku lahaa Cilmooge, maalintii noogu kaa dambeysay baa odayaal dhaqan oo shiraya oo ka hadlaya dan guud iyo dan gaara iyo siyaasadda lafteeda yaa noogu dambeysay. Markuu wasiirka ahaa waa isu imaan jir, odayaal dhaqan baan ahayn, waxbaa isu sheegi jir, waxaa isu sheekana waxbaa ka soo bixi jiray. Waxaa jira magaalo madaxda waxaa lagu qaybsadaa raashin, waxaa lagu qabsadaa waxbarasho, waxaa lagu qabsadaa dhaqan iyo siyaasad. Intaasba haddaanan kulansanayn oo aanan lahayn dad inoogu xiran, anteenadu noogu xiran tahay, oo siyaasiga iyo odayga dhaqanku ayna isku xirnayn, dad baadi un baan noqonaynaa. Badnaanteenna nonserve waxay taraysa male. Waxaa wax taraya iska warqab la'aanka. Waxaad og tihiin dadka Soomaalida ugu laangaabsan inay maanta nooga fiican yihiin innaga oo fara badan oo ku faanayna laandheeranimo iyo qabiil, inay inooga fiican yihiin baad og tihiin. Waxaad og tihiin dadku inay dibad iyo gude xidhiir ay leeyihiin, dhaqaale, mid siyaasadeed iyo iska warqab. Intaa waxay ku imaan kartaa liader wanaagsan oo doonaya dadku inuu karaamo yeesho, karaamada dadku inay noqoto wax jira, isqadarin, isqiimayn, ama siyaasi hala noqdo ama shacab hala noqdo ama hala noqdo dhaqan. Dadku markay isqadariyaan ayay macno yeeshaan. Waxaan doonaynaa marka, hadalka waan ku dheeraaday, inaan ku soo dhoweeyo. Waad mahadsan tihiin.
Waxay la tahay tabashooyin jira maamulka Jubbaland, madaxda haysa iyo qaar ka tabanhaya in meesha laisugu yimi. Arrintaasoo ah war aan si fiican wax u wada qabsanno iyo kolley waxa yani maaragtay tabashada oon bilaash aanu malahayn inaysan ku imaanin. Horta inteena meesha joogtaa ee isu timid waa inaynaan noqonin dad mucaarad ah ee aynu nahay dad yacni maaragtay wixii khaldamay maamulkooda la hagaajinaya, wixii yacni maaragtay saxana taageeraya. Maamulka dadka haya ee walaaladeennana fariinta aan u gudbinayna waxay tahay: walaalayaal, xilka intaad haysaan horeyna waa laydinla soo shaqeeyey, waana laydinla shaqeyn. Wixii tabashooyin ee jira waa inaad aragtideeda yeelataan.
Wax toosinno, wax hagaajinno, waxaana innaga keligeen ma lihine, dad baa inala leh Soomaaliyeed. Maxaa inaga hadlaysan waaye? Maxaa hallaabay? 6 sana la shaqaynayey oo dowladda Jubbaland ay jirtay, maamul goboleedka Jubbaland, 6dii sano maxaa ka xumaaday? Waxaynu isugu imaaday waa waxaas wey. Wax badan baa hallaabay. Marka waxa weeyaan madaxdii meesha aan ku aaminay way la kufeen waxaan u dhiibnay, way la kufeen oo way la kufeen oo way la dhaceen weliba, oo ugu horeeyo Mudane Axmed Maxamed Islaam. Marka inaynu runta sheegnaan rabnaa. Haddaynu inagu runta sheegina, cid kaloo runta sheegi kartaa ma jirto. Keligeenna meesha ma deganine, dadkii Soomaaliyeed baa nala degan oo na fiirsanaya. Waxaynu gaarnay inaynu dadka soo tarxiilno, inaynu dadka caburino, inayn aan ku takrifalno. Maaha annaga, maamulkaa samaynaya, maamulkii wey. Deegaankii Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, degmada Kismaayo iyo degmada yaa Afmadow waxaan ka ahaan Shabaab baa haysta. Jubbada Dhexe warkeeda daa, Gedo waad aragtiin. Ma ahaan waxa weeyaan meesha sidii loo laga rabay sidaas ma ahaan. Waxay ahayd in horey loo socdo, la shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la kasbado, innaguna aan iskasbano.
Dowlad goboleedka Jubbaland, haddii aanu nahay shacabweynaha iyo dadweynaha reer Jubbaland, Jubbaland samayskeedii ama abuurkeedii waxaa loo huray naf iyo maal iyo wakti iyo wax kasta oo lagu bixin kara ayaa lagu bixiyey. Broseska samaynta Jubbalandna shalay ma bilaaban. Waxaan xasuustaa 2004-tii, xilli laga joogo almost wax ka badan 14 sano inaanu ka hadlaynay isla qadiyadda, see Jubbaland loo samayn karaa, see mataqaana dadkii barakaca uu ku socday wakhtiga dheer loogu celin karaa deegaanadoodii ayaanu ka hadlaynay. Hadda waxaa noo soo baxday ama naga hadalsiinaya waxa weeyaan, alxamdulilah, markii la helay maamulkii oo la sameeyey, raggii aan u dhiibanay mayna xaqiijinin yoolkii, ahdaaftii ama objectiveskii laga lahaa, taasoo ahayd dhulkii in la xoreeyo, in dadka lagu soo celiyo, in mataqaanaa meesha ay ka jirto xorriyad iyo cadaalad. Qadiyadda annadu saas ahayd. Hadda maxaa jira marka? Waxaa jiro in meeshii ay noqotay meel kala xiran, dhulkii uu maqan yahay two third, laba meelood saddex meel baa maqan. Ay noqotay madaxdii meesha aan dooranay inay ilaashadaan keliya dekedda Kismaayo iyo dakhliga yar ka soo galo, ee ayna ka fikiraynin mustaqbal dad, mustaqbal deegaan, waxba ayna ka fikiraynin.
Midda labaad, waxa aad xukumayso ood meesha u fadhidan waa bulsho way ku daawan. Marka bulshada ku daawanaysa, kolley bini aadam bato wax waa kaa dhimanaan karaan, laakiin waxaa la rabaa inaad ma garanaysaa meesha in lagula leeyahayna qiimayso, taariikhna ay hadhayso. Intaa markii aan sharaxaadda dadkeennu si uuna khalad u fahmin oo iska cadiifad iyo dadkan Soomaalidu qof meeshan joogan xog badan ba haynin, iyo shaashadan la iska daawado oo waxa quruxda badan laga aqrin iyo baroomada iyo waxa safan iyo waxa kale safan, waxaasoo dhan waa iska show off. Waxaasi dadkii qabayaan qancinayaa inaan xaqiiqada ka hadlayno. Anugu waxaan ka mid ahaa raggii ayagoo xildhibaano ah dalka soo qabtay, wax ka soo qabtay, idaacadna laga sheegin, waxna waxaynin dowladdanadii baa dhacday, berigii baan dhacnay, sidii baan u dhacnay, tan iyo intaana baan dhex taagnay. Haddana waxbaan la kowsanay annagoo meesha ka dhacnay, idaacadihii iyo meel walba lagaga yaco, qaqabtaay, celiyay, mariyay la yidhi, oon haddana u tafxaydanay ilaa dagaalkii u dambeeyay aanu ka qayb gallay, ilaa aan Gede iyo Jubbaland ba waan soo qabanay. Ninkaa hadda jaban iyo aniga iyo rag badan oo adigu lamid, ninkaan cilmiga wasiir buu ahaa. Qofba qofka u fiican ee u xun ee ugu daran baa qalbiga kala jiray. Inteennan marka waxbaan ku leenahay, dhiiggeenni iyo dhacaankeenni baa yaalla, iskama caayayno. Annagoo berri qaban doona haddana ma doonayno inaan qof haya caayno. Waxaan rabnaa inaan loo miidaan qarin, inaan la hoolaalin. Meesha Kismaayaa la qabtay, dekedda iyo dhulka ciidankii soo maray oo rag badan nagaga dhintay yaa lagu qabtay. Hadda saad oo la socotaan way noo go'doonsantay. Qof shicaba unbaa Dhoobley aadi kara, Afmadow aadi kara, Badhaadhe aadi kara, Jilib aadi kara. Way xidhan tahay. Waa 15 kilomitr ama 20 kilomitr oo xidhan oo Kismaayo oo Jubbaland la dhahana lagu magacaabaa. Marka ha xidhnaatee, wax inaba ha yaraatee, haddana waxaa laga ilaaliyey ile salkii baynu dhulka dhignoo gambar baan helay aan ku fadhiisan iyo barkadii. Waxaa laga ilaaliyey weligana wuxuun kumada ka fikirin qof maskax yar leh oo hal dhibic ahoo dhiig joojina ku dari kara meeshaa halkii la rabay. Hadda waxa inoo yaalana waa wax weyn. Qof goojo ku dhibcin kara uu ka ilaaliyey ninkii aan u dhiibanay ee nidhi lalama tartami karo. Ogaada, waxaa weeye wuu ka ilaaliyey nin la tarxiilo dabad iyo gudaba waa la isaga yimid, waxgaradkii waa isugu yimid. Waxaana laga rabaa inaan qoys ahaanna mas-uuliyaddii meesha haddii magacii nagu yeedhay aan taariikh baa jirta ee Soomaalidaa ku nool aan gogolo noqonno oo dad wax hogaamin kara noqonno, oy magac inoo noqoto, oo gabdhahanagu sharaf ku yeeshaan iyo karaamo, oo wiilashanadu ay noqdaan, oo dad cadaaladda yaqaano, diinta yaqaano nagu tumi jire inaynu noqonno, oo inaguna aynu lafaheenna u muuqanno, xukunka Soomaalidu ay hogaaminaysa taariikhda aan ka galno, ka mid noqono muddaan ka maqnayne.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay Jubbaland iyo hiigsigeeda iyo beesha Kumade iyo wixii ay Jubbaland ka qabto. Jubbaland hal nin oma soo dhimanin, wixii usoo dhintay waxay ahayn rag iyo dumar, dhammaan dadka beeshaas u wada dhashay ee kasoo jeeda, haddii ay ahayd waktigii uu Xisbi Islaan ahaa Axmed Madoobe iyo haddii ay ahayd xilligii ay dowladda iyo dowladda Kenyaba ay tabantaabinaysay, naf iyo maalba dadkii usoo huray baan ahayn. Qof aan walaalkeed ku dhimanin ama aan adeerkeed ku dhimanin ma aysan jirin. Wixii aan ka filaynayna wax ka bedelan baan uga jeednaa. Maxay haytay, waxay gaadhay hataa xoriyatu qowlkii Iyo shakhsiyaddii shakhsiyaad hadli karo, waxaan aniga itaabacsanayn ma hadli karo. Talxiir weligaana meel la iska talxiirahayo Soomaaliya waa nookow. Waxaan leenahay mudanaha meeshaas ka taliyo, walaal waad dhammaysanaysaa waktigaada insha Allah, waana kugu soo dhaweynay markii hore. Inta ka dambayso u ogolow dadka walaalahaaga ah oo kula soo tabantaabiyey hawsha. Keligaa ma aadan soo qabanin, 10 wiil oo aabbaha dhalayna ma aysan ku dhimanin, wuxuu ku dhintayna dhammaan beesha kumada ayay wada ahaayeen. Waxaan leenahay dadka maxay hatay isaga kusii tabantaabinhayo inay qaladka uu qalad kusii saxana, qalad qalad laguma sixi karo. Haddii xukuumad xid ku sii ay kusii joogina, Xasan Sheikh baa kusii joogi lahaa. Waqti baad lahayd, waqtigaadana si nabadgelyaha ku dhammayso. Dadka aad tal xiiraysana deegaanku waa kula leeyihiin, waa kuwii kula dhintay, waa kuwii kula dakanoobay. Dhammaantaana waa u dakanaysanahay. Anoo dumar ahaayo Muqdisho joogay ayaa biilkayga maxay hatay kaarar ku tuuri jiray si uu isagu guusha u gaaro, mana aan aqoonin. Magacaas ayuun baan kuugu dhimanaynay.
Runtii kulligeen reer Jubbaland baan nahay. Jubbaland marka waxaad moodaa hadda inay laba tiam ay noqotay: tiam aan ka sheekeynay oo Kismaayo ku qafiifay takadeeda, iyo tiam isbedel doon ahoo innaga iyo in badan oon hadli karin oo Kismaayo joogta iyo ama Nairobi joogta ama Jubbada Dhexe joogta ama Geda joogta ama Melka joogta. Labadaa tiim marka inay isla yaabaan ama iscolaadiyaan meesha kuma jirto. Annagu waxaan leenahay ujeedooyin siyaasadeed baan lahayn, dastuur baan ansixinay. Dastuurka ahdaaf siyaasadeed baa ayaa ku xusnayd. Dastuurkaas maalintii aan gacanta u taagnay, anu dadka u tagaan ku jiray gacanta maalintaas iyada ah, ahdaaftii waa la bedereeyey. Ilaahay amarkii, dowladnimada waxaa lagu tilmaamaa waa xukumad iyo baarlamaan iyo garsoor. Waxaa afar ku ah saxaafadda. Afartii midna ma shaqeeyaan maanta, hal qof baa shaqeeya, waa kuna u weyn kuna u yar. War walaalow Axmed Islaamow, shalay annagu waa ku dooranay, welina waa ku jecel lahay. Waktigaada yar ee ku harayna kuguma haysano, nabad ku dhammayso, laakiin aqbal dowladnimada Jubbaland, aqbal.
Dadkiibaa cabanaya, dad badan baanu gacan la gallay, laba jeer waan ku gacan qaaday anigan wax soo hadal qaadaya. Hadda maanta in layska soo tarxiilo ninku meeshuu u dhasay waa qaracan, waa wax la aqbali karayo, raalli lagu noqon karayo ma aha. Arrintaa Ilaahay ha kaa caafimaad siiyo. Waxaan kaloo kugu soo gudbinayaa, niman adeero ahay baa tahay, dhallinyaro iga yar, waalid baan ku ahay, waa ku jeclahay, waa waxaan dadka ula dagaalamaya. Xaaladaadu hadda caadi ma aha. Xataa meeshii dowladdii dhexe ee aanu joognay waxeedii iyo wasiiradeedii inaad maamusho ood joojiso oo nin dhaqaaqahaya aadan ogolaanin baad keentay. Iska daa Kismaayo, naga daa, nama qabato, dadkaagana ma qabato, waxna kuu tari mayso. Waxaad adoo mahadsan intaasaan wax la qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo waxa magta loo bixiyo haddii qof uu dembi galo, waxa qaaraanka loo bixiyo qof hadduu xanuunsado. Waddankii baa ku dhisan weli 4.5. Wax dhibaataa male in la isu yimaado oo maslaxadda laga wada hadlo. Maanta waxaad isugu timaadeen dadkii ugu dambeeyey Jubbaland degaad ahaydeen oo ah beeshii loo aaneynayay inay madax u tahay. Dadkii kaleo hore u calacalay oo hore u calacalay, idinkii baa ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdaan isweydiino aayaha Jubbaland. Sababta hadda isugu timaadeen ee aan ka dhadhansanaya warka weyn intaa weeye. In qof la dhibaateynaya ma aha haddii la yidhaahdo war aan wax saxno. Dowladdu marra qofku banaanka ka joogaa waxaa loo yaqaan mucaarad, marra waa muxaafid oo xukun buu haystaa. Dad col ana ma aha, qoloba mar bay qabanaysaa, col ma aha. Shalay kulli waa loo dagaalamay, qofkii muxuu ahay dahabkiisa gadayey, qofkii xooggiisa bixinayey, qofkii naftiisa horayay oo kuwa dhintay. Waxa u qaalisanaa dhiigga loo bixiyey bay ahayd. Wixii shalay inta badan dadku waxay aaminsan yihiin loo qabtay Jubbaland 20% lama gaadhin. Magaalooyin kooban baa la joogaa sidii la carabaabay. Dhulkii beeraleyda ahaa lama xoreyn, dhulkii xoolaha lama xoreyn. Dalku hadduusan dadku ma kala faa'iidaan oo ganacsi ma kala faa'iidi karaan haddii uusan dalku lahayn muruur movement, hadduusan lahayn wax isu furan ahayn, dadku ma kala macaashi karaan. Maxaabiis oo kale dareemhayaan. Muxuu ahaay maanta situationkaasaa jira, waa 6 sano, wax yar ma aha.
Waxay ku xigtaa Jubbaland Puntland bay ku xigtaa, haddaana khaldanayn da ahaan. Mashaariic baad maalin walba aragtaa Puntland loo soo dhameeyey, muxuu ahaayey, garoomo dheeri ah, dekada la weyneeyo, beero oo dalal kale ay maalgeliyaan oo dalal dibadda ay maalgeliyaan. Waxaas waxay ku yimaadeen dhulkii la xoreey. In la xoreeya ka horeysa horumarinta, waxaa ka horeysa dhulka horta in la xoreeyo. Waxaan haysanaa meeshii la yidhi 300 oo milyan baa ku noolaan karta inta Baar Dheere iyo Bu'aala udhexaysa, oo dhul beereedka ugu badan ah. Waa bread basket waxaa loo yaqaan, waa saladii, muxuu ahay, raashinka waddankan bay u tahay Soomaaliya oo dhan. Aan idiin sheego, waxaa weeye Jubbaland iska day Kismaayo, haddaynu ogolaano Soomaaliya oo dhan inay timaado oo 10, 12 milyan lagu qiyaaso, waxay la eg tahay half of waxa Qaahiro degan ama London degan. Inagu ma ogtahay mentality waxaa jira qabaailka Soomaalida yidhahda intaan 10-ka kilomitr anaa degan, lagu imaan maayo, ree hebel baan maya. Dadka adaa u baahan. Waxaa half of Qaahira, Soomaaliya o dhanna way soo cidloobaysaa. Dadku wuxuu ka faa'iidaa markuu daris yahay oo wax kala iibsanayo, horumarka markaasaa la gaaraa. Jubbaland waxaan isugu nimid qofba markaas waxaa jirta nadariyadda haysa qof ama qabiil ma horumaraan keligood ilaa ay helaan mujtamac kale oo ka qayb gala horumarkooda. Waxaynu u baahannahay haddaan hoggaanka joogno dadkii kale inaan cadaalad u samayno, inay noqoto meeshii meel la wada leeyahay. Waxaa la wada difaaci karaa meesha markii la wada leeyahay oo lexjecla dad ka hayso oo usan lehayn qof waa la iska kaaxijinaya. Waa in ciidanku isku darsan yahay oo midaysan yahay oo ayna ahayn ciidan jibhade, ciidan qabiileed usan ahayn. Oo maxaa aniga ciidankii qoys ka dhigay oo keligii aan u dhimanayaa, anoo heli kara Soomaaliga walaalkay ahaa in ciidankiina aan wada dhimano, waxna aan wada helno, oo wanaag iyo xumaanba ay labadiiba saameyn noqdaan. Waxaa weeye xaqiiqada markaan idin sheego, ma ay jirto, waana nasiib daro. Yacni waad xishoonaysaa markii la yidhahdo maamul dhaqan laga tarxiilay in Afguduud magaaladan uu joogaa, waa nin ku dhashay Kismaayo, ma jiro. Waxaa weeye ma jiro maamul xildhibaan intuu xil ka qaado xidha oo ka qaada awooddii oo soo tarxiila. Waa kii saddexaad, Axmed Taajir ee ugu dambeeyey. Dalka waxaa u qoran dastuur, maamulkana waxaa u qoran dastuur. Intuba waxay caddeynayaan in la xaq dhowro waxa inoo qoran. Xakamayn baa adduunka looga baahan yahay. Qofku haddii uu noqdo Fircoon oo kale, inuu yidhahdo kana hala dalacsiyo, kana hala dilo, waxa weeye dowladnimo ma aha taas. Waxaa lagugu talagalay kuwaad neceb tahay. Trump baa adduunka ugu awood badan baa la yidhaahdaa, oo dowladdii ugu xoog badneed adduunka ama dimuqraadiyada ugu badneed, 330 milyan wey Maraykanku. Haddana qof baa maalin walba caayo le tuug baa tahay, muxuu waad waalan tahay, khalad baad ku qaadatay kursigaad fadhido. Waxaa ku socda maantay 13 bilood, waxaa ku socda baadhitaan baa ku socda in Ruushku ay kusoo geliyeen musuq maasuq kursiga ku helay, oo nin Mueller la yidhaahdo. Ha ninkaasoo kale hadduu uusan dastuurka ilaalinayn, soma xireen kan baadhaya ee muxuu ahay FBI da hayn jire la yidhaahdo Mueller? Ma wuu caroodaa maalin walba, wuxuu isku dayaa inuu muxuu ahaayey ka eriyo meesha, laakiin waxaa xakameyn haya dastuurka. War has ceebeen baa la yidhahdaa, Republicaankiisa u sheega. Sidoo kale waa inaad isxakamayso. Qof ma wada jeclaan kartid dadka, laakiin waa inaad tidhaahdo: war maxaa inoo qoran? Yaa inala dega meesha? Way inaga badan tahay. Wuxuu yidhi Gandhi, India, ninkii caanka ahaa, adduunka buu yidhi, adduunku dhulka qof walba wuu ku filan yahay buu yidhi baahidiisa, markii laga reebo in yaroo greedy ah, in yaroo damaaci badan. Yani 8 bilyan baan ku dhownaha mar dhow, wuu ku filan yahay, qof walba baahidiisa wuu daboolaya. Laakiin waxaa jira qof aan waxba deeqayn. Adduunka way jiraan billions haddii la siiyo, waad ogtihiin damaacigaas. Waxaa la rabaa marka in la xakameeyo dowladnimada lagu soo noqdo. Maxaa inoo qoran? Waxaa inoo qoran qodobka 18aad ee dastuurka federaalka ah. Waxaa weeye inaad waxaa rabto ku hadli karto, ruuxaa rabto wax ka sheegi karto, ruuxa rabto aada qori karto. Waxaa weeye waa freedom of speech. Haddii la yidhaha marka weriye hadda waxaa xiran Saabir baa xiran, Cabdirasaaq Warsame, 4 beri ka hor baa hadda Kismaayo lagu xidhay. Weriyaal badan baa laga soo tarxiilay, qaar Nairobi aan ku arkay, qaar halkan aan ku arkay. Waxaa weeye hadda waxaa xiran oon VO da ka dhegeysta daraad inuu Saabir xiran yahay, Cabdirasaaq Warsame. Yani maxaa loo xirayaa? Waa pressure yar oo wax aadan jeclayn Baa yaa muxuu ahaayey ayuu ku hadlay. Marka horey baa waxaasoo dhan looga hadlay. Waxaan doonaynaa in ay noqoto wax aan qof loo daba fadhiyin. Maamulka Jubbaland, sidii raggu sheegay, wuu ka wen yahay shaksi, madaxweynaha wuu ka wen yahay maamulkaa weyn. Waxaan rabnaa marka inuu noqdo system baarlamaan madax bannaan oo muxuu ahaye baarlamaankiisa xor u ah iyo wuxuu soo jeedinayo ummadda, sharciyadu qabanayo, golo wasiiro oo xor ah, ciidanka oo wixiisa u madax bannaan, qaadiyaasha iyo muxuu ahaye qudaadda muxuu ahaye maxkamadaha oo madax bannaan oo muxuu ahaye shaqadooda qabsanhaya, adeegii bulshada oo sida toos u helaya. Haddii laakiin shaksi lagu xiro, waa dareemi kartaan. Haddii laakiin shaksi baa wax walba ka ah meesha, waa dareemi kartaan culayska ay leedahay. Isagana uma fiicna oo waxa weeye Ilaah baa dhammaystiran, ma dhammaystirna. Dadkiina waxay leeyihiin dee nin baa meeshii loo xayiran yahay. Waxaan raadinaynaa waxa weeye, war model aan u noqono dadka Soomaaliyeed, waxa lala qabsado meeshii, wadaag ha ka muuqdo meeshii, ha noqoto meel la wada ceshanayo. Walaalkaa guriga kaa soo horjeeda waxaad jeceshahay ilmihiisu inuu faraxsan yahay oo dariska kula oo ilmahaagii kiisu ciyaarayaan. Waxaad jeceshahay guriga kaa soo horjeeda in dab laga shitay, ma ku farxayso. Qofka muslimkii kuma farxayo guriga kaa soo horjeeda wuxuu qabiilku raba ahaadee inuu gaajaysan yahay, wax ma cuni karti. Marka inagoo intaaba la eg oo Soomaali ah, waa in marjiceenu noqdaa Soomaalinimo ta koowaad. Meel kasta waa lagu kala badan yahay, tuulo tag, gobol aad, Soomaaliya waa lagu kala badan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan fahmno mucaarad waxaa keenahaya war istoosi. Ha kaa muuqato inaad doorasho diyaarinayso, dadka ha tarxiilin, xildhibaanada udaa shaqadooda ha wateen. Halkaanba xildhibaanku ka kacsan yahay. Maanta madaxweyne Farmaajo ma eryi karaa xildhibaan jooga Xamar baarlamaanka? Jawaabtu waa maya. Qaab baa jira loola hadlo oo lagu oo muxuu ahay mooshinka lagu demiyo. Haddii mooshin lagaa keeno la yidhaahdo waa lagu casilayaa, qaab baa jira loola dhaqmo oo ah daaha gadaashiisa iyo in muxuu ahaye qofkii si kale wax loo tuso. Laakiin sidan ah waan kaa xog badan oo ciidan baan ku isticmaalaya, caalamka ma jirto. Waxaan isugu nimid, waxaan nahay beeshii ugu dambeysay ee isaga timaada dhibka ka jira Jubbaland. Beelihii kale horey waxoodii tviyadaad ka wada daawateen. Waxaan doonaynaa intaa in leeg inay gaarto Jubbaland ma rabno, horey baan rabnaa inay socoto. Ciidankeedaan idiin sheegaya, ciidanka waxaa dhiirigeliya markuu arko ninka isaga la mid ahaa shalay hadduu dhintay, reerkiisii iyo xaaskiisii ilmihiisii maxaa loo taray? Maxaa ninkii dhaawacmay ee muxuu ahaaye curyaanka noqday ee mar dambe shaqayn karin loo taray? Waxaa wey hadduu arko qofkaasu in aan qofkaas waxba loo taraynin, kuma dhiiranhayo inuu dagaal galo. Waxaa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo African talada laga soo gaaray oo ah wada jir. Waad aragteen meeshan la yidhahdo Kalahari ee Kenya ku taala, xayawaanku migrate gareeyaan, millionska u maraan. Waxa weeye yaxaasku inama cuni karo haddaan wada galno meesha. Iyo 1 milyan, 1 milyan oo muxuu ahay iyo webiga u jiirhayaan. Yaxaaska inama cuni karo haddaan hal mar wada galno biyaha. Waxaa weye war hal mar aan wada galno, aan wax wada qabsano. Dadka Soomaaliyeed hoggaanka qolaa mar walba oo ah aynu soo dhoweyno, aynu difaacanno dalka, aynu ciidamada isku darsanno, aynu muxuu ahay dekedeenna hadda keliya ee Kismaayo ku taala ee muxuu ahay Jubbaland loo aaneynayo, 70% maraakiib baa ku jaban. Xataa 6daas sano waa la kari waayey in la nadiifiyo oo burburka laga saaro si muxua maraakiibta waaweyn 30% baa laga isticmaalaa. Hadda ka hor baan isku dayay anugu inaan gacan ka siiyo, laygama dhegeysan. Waxaa la rabaa in aad tiraahdo maxaa weel weyn baa Ilahay wax lagu weydiistaaye, maxaa haddaa waxbarasha laga hadlayay way jirtaa. Maalin walba maamulada haddaad aragtaan intaasoo dhakhaatiira aada, injineeraa la helaa, China la helaa, Malaysia la helaa, Khartuum baa la helaa, Turki baa la helaa. Anu ma maqal Jubbaland wax aaday oo muxuu ahaaye halka ma aana maqalin. Marka bulshada waa in la fiiriyaa muxuu ahaaye dhinaceeda waxbarashada, waa in la hormariyaa caafimaadka. Guryo martiyaa la dhiso laba ah, waxaa soo kama fiicnaan lahayn ma guri marti aynu gaarnay, soo kama fiicnaan lahayn in la dhiso ciidanka dhaawaciisa loo dhiso isbitaal, in daryeelka umulaha iyo caruurta laba jirka aan gaarin ee la yidhaha infant Loo dhiso isbitaal iyo ambulatory loo dhiso. Waxaa weeye waa raaxo. Markii aad maqasho meelo lagu raaxaysto, guryo marti, waa show off wey. Markii marti loo yeena $300,000 baa ku baxda, ugu yaraan baa ku baxda markii la yidhaahdo ha laisu yimaado. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo, aad baan idinka mahad celinayaa. Aan wax saxno ma aha aan wax mucaaradno. Waxaa weeye waxaan ka rajaynaynaa walaalkeen sanad iyo badh baa u haray inuu dhammaysto, laakiin ay noqoto dastuurka u qoran dalka iyo ka localka ay u qoran Jubbaland inuu ku dhaqmo, dadkaanuna ay noqdaan. Waxaan aqaanaa ugu dambeyntii dad badan oo dibadahan ku arkay oo runtii rabay inay maalgeliyaan 700,000, 600,000, meelo kala duwan oo dollar, oo markii laga dumiyey waxoodii intay tageen oo bilaabeen dhulkii cagaf laga mariyey, dib u noqday oo aaday dibadahoodii ku noqday. Adaa u baahan dadka dibadda jira ee shilinka haysta, adaa u baahan. Waa dadkii wax qori lahaa, shaqada abuuri lahaa, shaqa abuurka samayn lahaa. Waa inaad tidhaahdo sky is the limit. Waxaa weeye idinku dhul free amar idin siinaya oo adigu soo jiidato ku ilaa dibadday lacagta ku hadhay. Waxaan rabaa, muxuu ahaayey, khaatumada Allahina waafajiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankiina. Midda kale, kulanka noocan oo kale waa hagaajinaya. Waad u baahan tihiin inaad isu timaadaan marmar, dhibkiina aada hoos u eegtaan, yaa idinku tabar daran, yaa la caawiyaa. Waxaa imaanaya qof isbitaal joogo la caawiyo. Arrimaha noocan oo kale waa muhim. Bulshada hadday muxua gacantaada lagu qabsado waa laga garbaxaa. Haddii la war waad naga gardaran tihiin oo meeshii si xun baad noo maamulaysaan oo sidan ka garaaba, has dharaajinina, has difaaca ha gelina, ka garaaba. Waa in laga garaabaa. Wixii aad qaban kartaan qabta, wixii kalena waxaad tirahaan annagu waxaan qaban karna ma aha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Soomaaliya ha noolaato, Jubbalandna ha waarto, ha guulaysato. Muxuu ahaaye, ismaamulkuna ha fahmo inay tahay meel ay meerto ah oo muxuu ahay la isbedelo, oo ay muxuu ahaye hadduu soo laabtana gacantaan waan gacan qaadaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Haddii kalena oo laga guulaystana waa inuu saasoo kale usoo dhaweeyo. Ma aha wax muxuu ahay laga dido ama laga cadhoodo ama la dhibsado. Caalamka doorashada waxyaalaha ugu daran bay ka mid tahay, especially ninka fadhiya markaas. Dowladda Maraykanka 24 bilood baa loo ordaa doorasho. Ninka 24 bilood kadib laga guuleystay, isaga iyo reerkiisii iyo saaxiibadii iyo milyankii daba socday, soo dad dhammaaday oo daalay oo maaha oxas maaha. Haddana 10 daqiiqa ka bacdi waa inuu concession sameeyo oo yidhahdo waan tanasulay. Haddii kale dalka madaxa isla gelaya, dadkii madaxa iska soo horjeeda madaxa isla gelaya. Waa inuu yidhahdaa waad iga guulaysatay, waad mahadsan tahay. Marka waa inaan baranaa culturekaas. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo dhibaataysan oo u baahan garab.
Sax.